Ciidamo Haramcad ah ayaa loo diyaariyey in ay weeraraan guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Taliyihii ciidamada Haramcad ayaa xilka laga qaaday, waxaana la magacaabay wiil yar oo aan u qalmin darajadaas, kaa oo meeshii loo dirageli kara. Ciidamadani waxa ay doonayaan in berri subaxdii amaba caawaba ay weeraraan guriga Sheekh Shariif oo maalmahan dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana wada qorshe ka dhan ah dowladda, islamarkaana abaabulayo kulamo waaweyn oo ay mucaarad ku yeeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad ugu xun in magaalada Muqdisho laga abaabulo shirar asaga dowladdiisa lagu dhaliilayo ama xubno mucaarad ay isugu imaanayaan. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi aaweed uu xilka ka qaaday taliyihii guutada madaxtooyada Ilaalo Qaran. Sidoo kale waxa uu ciidanka gaarka ah ee amnigiisu u dhiibay wiilkiisa. Waxa uu xil ka qaaday saraakiil fara badan. Horey waxa uu u bedelay taliyaal nabad sugid oo degmooyin waaweyn oo ay Howlwadaag ay qayb ka tahay oo xilka ka qaaday. Ugu dambeynna waxa uu xil ka qaaday Haramcad ninkii hogaaminayay Cabdixamiid Fanax nin la yidhaahdo, kaa oo ahaa nin firfircoonaa isla markaana u dhaawacmay dhowr mar uu badbaadinayay kooxo Al-Shabaab hoteele ay soo weerareen shacabku sugnaa. Ninkaan la magacaabo marka waa wiil yar oo madaxweynaha ku heeba qaadan karana amar kasta oo la fuliyo. Sidoo kale madaxweynuhu degmooyinka gobolka Banaadir taliyaashii nabad sugidda kuwii booliisku waxa uu u dhiibtay wiilal asaga uu adeer u yahay amaba kuwa ay dhaleen carruurta uu asaga adeerka u yahay. Waa tahay Haramcad markani waxaa la qorsheeyey in ay weeraraan qof kasta oo looga shekeeyey inuu dowladda cabsi ku yahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku waxa ay diidan yihiin xisbiga cadaaladda iyo wadajirka uu madaxweynaha ku dhawaaqay, islamarkaana uu kusoo daray saddexdii maamul goboleed ee ka mid ahaa golihii wadatashiga qaranka. Sheekh Shariif ayaa waddan kusoo laabtay. Jacfar oo ahaa nin badbaado qaran kaalin muhiima kasoo qaatay ayaa xalay iyo shalay dhaqdhaqaaq ciidan waday, kaa oo madaxtooyada Soomaaliya meel yar wax u jirta amaba Barmuuda meesha loo yaqaana hub fara badan keenay, isla markaana wax walba ay suuragal ka yihiin. Xasan Cali Khayre ayaa waddan kusoo wajahan. Waxaa kaloo imaan rabo rag fara badan oo mucaarad ah oo uu Rooblo qayb ka yahay. Waxaan ku wadaagi doonaa xogo la yaab leh. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like garayso. Wasiir Fiqi oo maanta hadlay waxa uu si gaar ah u dhaliilay, weliba si care leh oo weliba u muuqata weerar toos ah oo hal qof la beegsanaya ah, ninka la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in mar kasta uu af kala qaado Sheekh Shariif uu dhaho wax dagaalami kara, guuto dagaalami karta ma jirto, ciidanka ayaa burburay, dowladdii ayaa duntay. Taa oo Wasiir Fiqi oo weliba qaab uu xun oo ula hadlayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Khudbadiisa ayaan kuu daari doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, haddii markaan subscribe soo saarto.
Nimanka isku sheega mucaaradka qaarkood shaqo ka dhigtay in ay garab siiyaan oo afkooda ku garab siiyaan kooxaha khawaarijta, ayagoo mar walbaba muujiya in ciidanka xoogga dalka uu burburay, ayagoo afkooda mar walbaba arrintaasi aan kala xishoonayn oo mar aysan hayn oo laba aysan hayn. Dadkaas qaarkood waa xildhibaano. Xildhibaanadaas qaarkood deegaamadoodii Al-Shabaab ayaa haysata. Meeshii laga rabay inay abaabul galaan oo ay ku galaan sidii deegaamadooda sida xildhibaanada kale oo qaranka oo dhufaysyada hore jooga, meeshii waajibaadkooda dad deegaankii ay matalayeen ay horay u soo istaagi lahaayeen, sidii looga xoreyn lahaayoo dadka ay u garabsiin lahaayeen, inay maalin walba meediyaha la soo taagan yihiin. Ciidankiibaa burburay, hal guutoo saas yeelaysaa ma jirto. Yaa hortaag? Waxaa su-aal isweydiis mudan. Kelimadaas marka uu leeyahay, ma dowlad buu dhaleecaynayaa? Ma Al-Shabaab buu u hiilinayaa? Ma asaga maaragtay muxo faa'iidada uu ka helayo? Cid sheegi kartahay ma jirto. Marka waxaan leenahay nimankaas odayaasha ah way is yaqaanaan, maalin kastayna dadka Soomaaliyeed hortooda ku ceeboobaan. Bilcagsi meesha ay leeyihiin ciidankii baa burburay, siyaasaddii qofkaasaa burburtay, siyaasaddii siyaasigaas ayaa burburtay, bankruptcy baa ku dhacay, wax uu ka hadluu waayey, wax ummadda Soomaaliyeed la hor yimaaduu waayey, waxaynan sababtay in uu ay noqoto inuu maalin kasta la soo hor istaago ciidankii baa burburay. Yaa hortaagan Shabaab? Yaa maalin kasta dhimanaya? Korneylada hadeertaan aan maantay maaragtay aasaynay, ma waxay kusoo dhinteen ayagoo deeqac qaybinaya? Miyay kusoo dhinteen? Furinta hore oo dagaalkay kusoo dhinteen.
Ciidanka xoogga dalku ammaan buu mudan yahay runtii. Waxaana leenahay mar kale uga digaynaa una sheegaynaa nimanka odayaasha siyaasaddu ka gashay inay maalin walbaaba hadalla afhayeenadii Al-Shabaab ay noqdaan. Waxaan leenahay kalsoo laabta, fursad ayaa fiican baad haysatiin, siyaasaddiinaad ku roontihiina ku mashquula. Waajibkii deegaamadiina idinka saarnaabaad gabteen. Waxaad gabteen inaad garab istaagtaan mujaahidiinta ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda ee dhufaysyada hore ku jira. Waxaad gabteen inaad idinku inta soo istaagtaan kaalintiinnii aada ciyaartaan. Waxaad gabteen inaad shucuurka dadka Soomaaliyeed aad ilaali weydeen. Siyaasad idinma noqonayso maalin kasta inaad halkaan la soo istaagtaan. Marka dadkaas odayaasha waxaan leenahay maalin walbaaba tuulooyinkoodii kooxa khawaarija odayaashii kula shirsan. Miyaad aragteen ayagoo ka hadlaya? Miyaad aragteen ayagoo odayaashii shirinaya oo dhahaya khawaarijtan waa cadow Soomaaliyeede, yaan la raacin, yaan wiilo loo dirsan, yaan waxba lagu darsan? Arki maysid. Runtii waxaa ammaanan siyaasiyiinta kale ee iyaguna ciidanka garab taagan, ee ayagoo mucaarada garowsaday inay ciidanka garab istaagaan, inay bulshada Soomaaliyeed ay dhiirigeliyaan. Kuwaas ammaan baan usoo jeedinaynaa. Dadku isku wada mid maahan. Dad baa siyaasaddii bankruptcy uga dhacday, iflaas siyaasi ah ayaa ku dhacay. Yacni waxay waa siyaasaddii ayaa ka halowday. Siyaasaddii qalloocnaydna waxay keentay siyaasaddaas qalloocan oo ka halowday inay Al-Shabaab taageerayaal u noqdaan, inay Al-Shabaab afhayeeno u noqdaan. Mar labaad waxaan rabaa ciidanka xoogga dalka, ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, macawisleyda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaan inay diyaargaroow galaan, inay weeraraan kooxaha khawaarijta ah, in ay horay ugu socdaan. Way tabar daran yihiin, waadna aragteen reer Hiiraan baana muujiyey inay tabar daran yihiin, inaysan tabar lahayn oo meel kasta ku jabayaanna waad aragteen. Waxaan leenahay meel kastaaba oo abaabuladu ka socdeen, abaabulkii socdayna ha lasii dhammaystiro, horeyna ha loo socdo, aagag cusubna ha lagu furo kooxahaas. Waxaanan ogahay in aagagaasi hadda qorshayaashoodii iyo hawshoodii socoto, waqti dhowna ay aagagaasi furmi doonaan. Kooxaha khawaarijta oo dhabarka jeediyey, dad badan oo rajo ku xirayana inay arki doonaan kooxahaas oo dhabarka jeediyey, kooxahaasoo jabay. Ilaahay idankiis waana jabayaan, annagoo dhanna furimaha hore ayaana laku arki doonaa haddii la yidhaahdo. Inay arki doonaan kooxahaas oo dhabarka jeediyey, kooxahaasoo jabay. Ilaahay idankiis waana jabayaan, annagoo dhanna furimaha hore ayaana laku arki doonaa haddii la yidhaahdo.